Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu, asxaabteeda dhammaantiin meel kastoo caalamka aad ka joogtaan ba isku soo noqod wanaagsan. Waxaan idiin rajaynayaa khayr iyo barwaaqo. Waxba yaanan hadalkeedii ku dheerayn, bal videoga caawaan u doortay inaan reaction ka bixiyo aynu isla maqalna marka hore.
Sidee igula dhaqantay, kheyr Allah siiyo, wax weliba ii qabato, wallaahi inta ma lagu soo koobi karo. Haddaa xanuunsan xitaa wax hirgaba igu dhacayo, waxay ii keenay, maxaa la dhihi jiray, sanjabiil, wax weliba ii qabato. Haddaa dhaha awaalkeeda inta kusoo gooyo kiri, wallaahi.
Adi naxariis badan ay ku muujisay.
Haa, zaaid. Waa isdhexgalnay.
Naxariistii badneed ee lagu sameeyey adna waxaa sababtay in dareen jecela u qaadid.
Haa.
Ma u sheegtay marka jecelkii u qaaday?
Waa ka baqe. Marka dadkana balooga waxay noo maleeyaan inaan isjecel nahay.
Waxaa jira hadal mar hore iga tegay oo ahaa ragga iyo dumarka wax walaaltinimo la yidhahdaa kama dhexayn karto. Rag badan iyo dumar badan oo idinka midaba si private ah waxaad igula doodeen wax walaaltinimo la yidhaahdaa way jirtaa. Maalin dhaweyta videodii mid ka mid a hadal aan ku irina wuu jiraa, mar kalena waan ku celin, wiilkan baana u markhaati ah. Haddii ninka iyo gabadhu ay saacado badan telefoon ku sheekaysanayaan, casho isu raacayaan, meelaha isla soo wareegayaan, labadooda waxay u badan tahay qof inuu damac ku jiro, waxayna u badan tahay inuu ninka damac uu ku jiro. Wiilkan gabadhu waana rag badan baa arrintan ku siran, rag badan oo idinka mid arrintan waa ku siran tihiin. Gabdhuhu sidoodaba dabeeciyan way naxariis badan yihiin. Ha ku sirmin markaad jiran tahay inay shaah kuu keento, sinjibiil kuu soo tunto, inay ku soo wacdo, sidee tahay ku tiraahdo, micnaheedu kama dhigna inay ku jeceshahay. Iyagu qaabka ay wax u jeclaadaan waa ka duwan yahay sidan aad moodayso. Waxaa dhacday hadda wiilkan gabadhan naxariis badan bay u fidisay, markuu shaneemada aadaya xataa lacag bay siisay. Waana tan koobaad een oran karo waa khaladaadka uu galay, in uu qof dumara lacag weydiisto, qof weliba uu damac ka leeyahay, qof weliba uu dareen qalbiga ugu hayo. Haddaad tahay ama raggaa ka tirsan tahay, maanta jooji. Waxaana hubaa khaladkaasu dhaawaca uu kuu geystay ee ah gabadhaa intay doontaba ha qaadatay inaadan weligaa helin, wuu dhacay, wuu jiraa kaasu. Marka rag badan baa waxay ku siran yihiin sida wiilkan oo kale, in gabadhu hadday u naxariisato, la qososho, la kaftanto oo sheekadiisa ay iska jeceshahay, in ay jeclaatay, in ay rabto iyo wixii la mid ah. Bal qaybaha kale aynu isla dhegaysana videogan.
Ayad maxay ku dhahdaa marka? Like sheekada unba iska dhegeystaa mise way kuu sheekeedaa nafteeda?
Way i dhegeysanay le markaa wax isla gal, laakiin markii caadi aan kaftamayna isla qosleeno, way la qosle.
Laakiin muujadahaas iyo waddooyinkaas way kaa soo xirxiraya.
Way iga soo xirxiri, haa, way iga soo xirxiri.
Marka intee saaxiib ahaydeen marka? How long camal aa sheekeysanayseen ilaa hadda?
2023gaa tagay, waxaa soo laabtay one weekaa joogaa inta Nairobi.
Hadda?
Haa, 2023 aa xagga u laabtay.
Markaasaan isbarteen?
Haa.
Ilaa haddana waxaa lagugu hayaa le heendaabkii saaxiibtinimada lagugu hayaa?
Haa.
Okay, adi laakiin qalbiyan jecela u qaaday?
Haa, waa jecla zaaid. Weli Ma ka maarmi xitaa.
Waa jeceshahay. Qof kale may la sheekaystaay oo shukaanstaa oo kaaga sheekaysaa mise qof kale kuma arkin? Maadaama dad asxaabtiin eh?
Waa arkay. Waa arkay.
Aha. See ku arag?
Qof kale jeceshay.
Qof kale jeceshahay?
Haa, markaa meesha imaanooyaba magaceed iyo magac kalaa la isku daroyaaba.
Yeah?
Magaceed iyo magaca kale waa la isku labqaasaaba. Faatuush Bakar aa jecel, Faatuush iyo Bakar.
Markaas baranaysa sheegay?
Haa.
Rag badan rajo aan ficil lahayn baa riyooyinkoodii dishay. Wiilkani rajada uu qabay ama waxa riyadiisu ay ahayd waa gabadha tan. Laakiin rag badanna waa laga yaabaa idinka mid oo hadday dhegaysanay inaad xaaladan oo kale ku jirtaan. Qofka dumarka ah, midda aad dee la socoto iska baddaa, qofka dumarka ee aad xataa rabto inaad nin kale la qaybsato amaad la ciriirsato waa kugu qalad. Ragatinimo lama yiraahdo qof dumaroo nin la socota inaad daba orodo, tirada waa ku jeclahay, rajana aad ka qabto maalin uun adigay kuu soo jeensan doontaa, iyadoo hadda wakhtigan aad joogto ay nin kale usii jeedo. In badanoo idinka mida psychologiga ama maskixiyan dumarku qaabkay u shaqeeyaan dee in badan lama ogaan karo, laakiin middaas aad la hadlayso ficiladeedaad in badan ka fahmi kartaa, shucuurta wejigeedaad ka akhrisan kartaa. Wiilkan isagoo og inay rag kale la socoto, weliba hadda hal wiil keliyuu sheegay, laakiin mid kalaa soo bixi doona aakhirka. Taasuna waxay caddayn u tahay inayna macquul tahay in niman kalena ay jireen.
Isagu intaasoo dhan walaaltinimuu ku soo dhuumanayay, walaaltinimo uunbuu kula joogay. Qalbi ahaan waa rabay, laakiin wuu ka baqay, waa sheegan kari waayey. Marar badanna waan idinku idhi, qofka dumarka ah marka aad ka hesho si toosaa loola hadlaa. Ujeeddadaada iyo hadalkaaga waa loo bareeraa, waa la caddaystaa. Inaad soo wareegato, waxyaabo fara badan ka soo sheekayso, ka qosqosliso, hadba casho geysa, hadba meel halkan aynu soo marna tiraahdo, baabuurkaa wadata tusto, waxyaabo badan inaad soo marto uma baahnid. Waayo ninka raggaa sida lagu yaqaan waa geesinimo, ujeeddada uu u socdo. Mid baana jirta, maskaxdaada bal ka fakar, qofka dumarkaa sideedaba yaa loo abuuray? Rag baa loo abuuray, sax? Adigu raggaa loo abuuray maxaad ka duwantahay? Si kale haddaan u dhigo, waad isyasaysaa, waad isliidaysaa, waxaad u aragtaa inaadan u qalmin. Way dhici kartaa gabadhu inay gabar aad u qurux badan tahay oo taasay ku baqdin gelinayso, laakiin weli waa qof dumar ah. Nin bay rabtaa. Kay rabtay inaad tahay adigu ma ogid. Hadalkaaga si toosa u aad. Dumarkaa lagu yaqaanaa inay hadalka meel dheer soo maraan oo 15 su'aalood kusoo weydiiyaan inta aysan kuwa caddaynin ujeeddada ay leeyihiin. Taana kuma ceebaysna, waa xishoodka dumarnimo Ilaahay uu ku abuuray. Ka warran marka adigii haddaad booska iyadu taagneyd la istaagto, ma kula tahay inay kuu xiisayso? Ma kula tahay inay innaba kaa aqbalaysa haddaad xataa wax u soo bandhigato? Waa maya. Waayo fulinimadaaday ujeeddaa, kalsooni darrada ku haysay ujeeddaa. Gabari hadday kalsooni darro kaa uriso, way adag tahay inay ku aqbasho. Haddaba bal qaybaha kalenu isla dhegaysano.
Adi inay ku sheegto see ugu rajeynaya haddiiba official xiriir u lahayd?
Waxaa rabaa no, ani hal qofoodaa leh, saaxiibaan leh. Inay idhahdo saaxiibtinimada marka aan waa fasiri karaa Ridwaan, ilaan qoftan wax badan ay ii qabataa ku dheh, naxariiso badan ay i tustay, wax weliba ii qabatay, wax haddaa ka codsaday iima diido. Marka waxaan ka rabaa ani xiriir ma rabi, laakiin xiriir, laakiin saaxiibkii saasaas almost ani keligay le meesha ku jiro.
Taas aday ku nooleynaysaa, rajay ku siinaysaa.
Yes.
Haddii laakiin qof kale soo aday waxay ku tahay in lagu dilay dhimasho.
Zaid.
Okay, magaceeda waxaa?
Faatush.
Faatuush.
Ah.
Adiga magacaagan waxaa waaye?
Cabdifataax.
Cabdifataax. Faatuush waxay joogtaa tiri qaxootiga.
Ah, Dhagaxley.
Dhagaxley joogtaa.
Ah.
2025-ku waa sanad la yaab badan. Haddiiba aadan waxba u soo bandhigan, maxaad ka xanaaqin? Maxaad ka murugoon? Mideeda kale, mid baa jirta, marar badanna waan iri, waa laga yaabaa inaydan iga maqlin halkan, laakiin dadka sida tooska aanu markaan ula hadlayaan ku idhaahdaa: ma waxaad u malaysay qof aan dan kaa lahayn, ku rabin, jacayl kuu haynin, wax walaaltinimadaa dhaafsan aan kuu hayn, ma kula tahay inay murugo ku hayso haddaad noloshaada inta cimrigaa ka dhiman xataa hadalkaa xusuusnaato? Waa maya. Mid baana jirta, hadda ka horna waan idhi, mar kalena waan ku celinayaa: qofka dumarka ahi markaad wax u soo bandhigato, hase yeeshee ay ku diiddo, micnaheedu maahan in xubnahaagii qaar ka mid ihi ay kaa go'een. Waad dhammaystiran tahay. Horay u soco, danahaaga ka raaco. Hadday ugu badan tahay waxaad ku tiraahdaa waad mahadsan tahay. Baryootan baan jirin, daba orod baan jirin, teleefoonaad iska dabageyso, fariimo badanood qor, dhammaantoodba waxay tusayaan maalinba maalinta ka dambaysa in aad tahay qof aad u liito, kalsooni xun, qofkaan la'aantii noolaan karin. Qof aadan la'aantii adduunkan noolaan karini ma jiro. Rag iyo dumarkaa doontid baa haw, adduunkan qof aadan la'aantii noolaan karini ma jiro. Waa hadba adigu saad iska dhigto, waa hadba mindsetkaaga, waa sida hadba dumarka aad adigu u approach garayso. Haddaad ka dhigto wax walba oo adduunka yaallaba waxa ugu qaalisan, waxaan kuu hubaa maalinba maalinta ka dambaysa saasaad ugu fashilmi doontaa. Mid walba hortaadaa saa loogu guursan doonaa, mid walba hortaadaa nin kale saa ugu shukaansan doonaa, maalin walba saasaad u qalbi jabnaan. Aday doorashada kuu taallaa inaad isbeddelkaa la timaado oo ujeeddada aad leedahay aada waqti lumine aad si toosa u abbaarto, ama inaad sidaa u gabato, u dhumaalaysato, u rajayso maalin uun way ku fahmi doontaa, walle kuma fahmi doonto. Bal gunaanadka iyo gabagabada aynu isla daawano.
Hello.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Fatuush.
Ee.
See tahay?
Fiican, maasha Allah. See tahay?
Waa fiican, alxamdulilah. Fatuush, Ridwaan Isaaqa kula hadlaya.
Haye.
Barnaamijkii tijaabi jaceylkaagaa sameynayaa.
Haye.
Waa lagu tijaabinayaa. Jaceyl ma leedahay?
Haa.
Qof adii jeceshaa muu jiraa?
Haa, wuu jiraa.
Oo daacad u tahay?
Haa, si fiican.
Oo keligiisa ku kooban tahay?
Keligiisa ku koobanaa, qof kalena lama hadlo.
Okay, qofka adii jeceshahay, daacad ku tahay, magaciisa?
Nuur.
Yaa?
Nuuraa la dhahaa.
Nuur ma jeceshahay?
Haa.
May.
Wallaahi qof kale hadduu meesha fadhiyo bilaashi u fadhiyaa, waxba isdaalin.
Qof kale ma jiro?
Maya, qof kale ma jiro.
Qofka ma taqaanaa? Qofka kugu dhiibaa, qofkan kugu dhiibaa la hadlayaa.
Haye.
Fatuush.
Hee.
Asfitaax ma taqaanaa?
Haa, waa aqaanaa.
Asfitaax maxaa kaala dhexeeya?
Walaalkii waaye.
Walaalkaaga waaye?
Haa.
Walaalnimo waxa ahayn ma kaala dhexeeyaan?
Cabdifataax walaalaana, wax kale ma igala dhexeeyo be.
Wax walaalnimo ahayn ma jiraan?
Maya.
Oo wanaagii waxaa isku samaynaysiin dhan waxa u samaynaysiin un walaalnimo?
Walaalnimo lee naga dhexeysay, maxaa jira?
Malahle.
Marowni.
Okay, hay hay, waa mahadsantahay ah.
Haye.
Maxaa u diidaysaa inay la hadashid?
Marowniyo.
Ya?
Codkeed xitaa marow inaa dhegeystay.
Dhib ma leh. Nuuray tiri, Aftaaxna waa jiray tiri, laakiin walaalaana waana sheegaysaba, kuma qaldana, soo ma?
Nuurna sheegta qaladeed.
See qalad ku tahay?
Waayo ninkan inuu keligiis meesha ahaada la yiri oo ay dhahda bis saaxiibkii mid saaxiib aan ahaan jiro.
Ya.
Nuur inay sheegta ma ahayn laakiin.
Asaga markii hore muxuu dhahay?
Mid baa jirta qaladahoo sixid u baahan. Tani waxay tahay wiilkii isaga la socday ee afarta gabdhood sheegaraynayay baa wuxuu yidhi in ay Nuur sheegta ma ahayn, laakiin gabadhu sidii su'aasha loo weydiiyey bay uga jawaabtay. Taasuna waxay ahayd jacayl ma leedahay? Iyaduna qofkii dee jacaylkeeda ahaa ee ay la socotay wax qalada maynan samayn bay sheegtay. Waxaa soo haray marka wiilkan murugada badan ee ka muuqatay. Horta nin aan soo jabinin nolosha tan waxba kama barto. Noloshu waa kulushahay, waa dab, waa dhimbil. Wax fara badan oo jab ah baa nolosha ku sugaya oo qof dumara ka weyn. Kuma lihi dumarku muhiim ma ahan, waa muhiim, waa qayb weyn oo nolosheena ka mid ah, laakiin waxyaabo badanoo u baahan inaad saxdo oo toosiso ayaa jira. Waxyaabahaasu markay toosaan, hagaagaan, dumarku iyagaa ku soo raadsan doona xataa xaalado badan. Uma baahnid inaad rafaadkan marto, oydo oo publicta soo fadhiisato, aad muujiso qofka aad jeceshahay oo kadibna ay jaci kugu dhegto oo qac lagaa yeersiiyo. Hadafyo iyo goolal ninka ragga ahi haddii uu leeyahay, gabadhu sideedaba, wiilkan hadalladiisa ka mid ahayd in maanta dhan uu la sheekaysanayay, maanta dhan la joogay, maanta dhan ka agdhowaa, maanta dhan, maanta dhan. Dumarku sidoodaba ninku mar walba oo uu ka maqan yahay xiisahoodu waa kordhaa. Ma rabtaa qof dumar inay xiisahay kuu qabto uu kordho? Maqnaanshahaagu ha badnaado. Haddaad maanta dhan telefoon kula jirto, maanta dhan fariimo u qorayso, maanta dhan aad hortaagantahay, maanta dhan u sheekaynayso, marba marka ka dambaysa, hadalkan meel igaga qora, marba marka ka dambaysa xiisaha ay kuu qabtaa wuu sii yaraan, ilaa marka dambe wuxuu kula gaari doonaa ay kugu carooto xaaladaha qaar, adiguna aadan fahmi karin ood leedahay qoftu maxay la caroon. Mararka qaar way dhici kartaa inaad TikTok iyo meelaha social media aad ku aragto qof dumar oo leh waxaan rabaa nin maanta dhan xabadka igeliya, maanta dhan dhabta igu haya, maanta dhan ikoolkooliya, maanta dhan sidaa yeela. Laakiin xaqiiqa ahaan hadalkaas wax jira ma ahan, waa been. Iyaduna fahanteeda xataa isma oga. Hadduu ninku ka badbato xiise uma haynayso. Waxaa jirtaa hadda ka hor 2011kii bay ahayd arrin laga qoray isla arrintan dumarka la qabo. Ninku hadduu maanta dhan guriga iska joogo, stresska ay qofka dumarka ahi dareemaysaa korkaasuu aadaa. Raadi Google-ka tag, waxaad raadisaa The Journal of Family Psychology 2011, arrintaa waxay ka qoreen. Haddii maanta ninkuu guriga iska joogo, telefishin iska daawanayo, waa inuu wax qabanayo, waa inuu wax qabanayo, ama waa inuu iyada guriga ka caawinayo, ama waa inuu hadaf iyo gool uu cayrsanayo uu jiro, uu bannaankaa guriga ka jiro. Laakiin hadduu guriga maantana dhex fadhiyo, marba marka ka dambaysa, maahan iyadu inay wax qalada samaynayso, stresskeedu kor buu aadi. Waa xaqiiqo run ah oo baaritaan iyo cilmibaaris lagu sameeyey. Haddaad marka ka badbadato qofkan dumarka ah, xiise kuuma haynayso. Waana dhibaatada adiga ku qabsatay. Haddii aad mar inta u timaado asbuuciiba lagu waayi lahaa mar oon lagu arki lahayn, waxaa laga yaabaa inay ku tabi lahayd, ku xiisayn lahayd, sheekadaada tabi lahayd. Laakiin hadda waxaa tahay buug kala furan oo wada akhriday. Dhibaatada ku haysatay og tahay, dhaqaala darradaaday og tahay, hadaf inaadan lahayn bay kuu jeedaa, maanta dhan baad la sheekaysan. Halkaa bloggii aan deganaa xataa uma dhaafin buu yidhi sanad dhan. Ma kula tahay inay ku sharfayso? Ma kula tahay inay ku qiiminayso? Ma kula tahay inay xataa kuu aragtaba? Maya, hortaadii dharka ku bedelan berri kuumaba arkaysaba nin raga inaad tahayba. Haddaba haddaad rabto in qofka dumarka ay kuu xiisto, hadalladan middan u fiirsada. Haddaad aragto hadal hal dhinaca, waana calaamadda wiilkan ka muuqatay hadalkiisa, hadal hal dhinac ah oo.
Oo maanta dhan marka uu sheekeeyo sheekeeyo, hadlo hadlo hadlo, wuxuu kusoo gebagabaynayay "Waan ku rabaa." Markaas xillada naga bedel sheekada. Haddaad aragto qofka dumarka inay ku leedahay sheekada naga bedel iyo naga daa, kuma rabto. Waa waktigii aad xiriirka u jari lahayd, waa waqtigii aad ka fogaan lahayd, waayo maalinba maalinta ka dambaysa waad kusii dhaawacmaysaa, adigana dareen kuguma jirto. Haddaba dhammaantiin intaynu muuqaalka xig dib ugu kulmayn, waxaan idinkaga tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.